Niyow, inankaa war ma hayo, inankaa waa amiinka yar meeshuu haysto. Marka kaa warkiisa ma hayo, waayo inankaa 100 jeer.
Waa 13 horta, waa 13 xildhibaan, soo ma ahayn?
Haye, laakiin 100 jeer bay nimankan xildhibaanadii inankaa Amiin baa la yidhahdaa aakhiro u direen oo ay weliba aqlabiyad ku ansixiyeen inuu dhaco. Mar walba yaa ilaaliya mataqaana? Waa kii shalay u dambeysay madaxweynaha ammaanayay. Madaxweynuhu wuxuu ku ballamiyey kan arrimaha gudaha ee muxuu ah magacii. Mar walba maayirada waxaa casili kara un dee arrimaha gudaha, ina Kaahinkan baa casili kara oo kiiskooda gaari kara. Marka mar alla markay arrimaha gudaha timaadana ina Kaahin baa ku fadhiista oo Muuse ka dambeeya. Marka Kaahina Amiin xataa mar musuq maasuqiye iyo balaaye iyo lacagooyin iyo waxba ay soo bandhigeen baa jiray qoladan wax kontonkiisu ay
Laakiin 10 xildhibaan maxay 10 xildhibaan baa ka baxay
loo dirayaa.
Sax.
Marka waa Alla ha sahlo, waa meeshu waa iska waalantay, meeshu waa waalantahay marba. Midda kale, ninkii tolyaraa un baa la jiirayaa ee iminka waxaan ujeedkani waxa ina moogay waxaan loo socsocdaa wax kale maaha, maadaama Maadaama Ciidagale oo Hargeysa reerkii ugu soo horreeyey ah oo Garxajisi ay kursigii doorkan qabteen baayarnimada, waa in dib loogala noqdaa, waa in la mu'aamaradeeyaa, dib loogala noqdaa.
Maxaa laga doonaya ina moogo?
Hal reeroo Sacad Muuse unbaana wada, waa jilibka madaxweynaha iyo Nuux Ismaaciilka kuwaa la yidhahdo isku midka ah ayaa wada. Aad bay uga xumaadeen inuu berigii anigu ina moogay raggii soo saaraan ka mid ahaa. Lix qol baan furay oo la odhan jiray Hiilka Caasimadda Hargeysa. Ilaa umay dhegeysanaya iminka oo aan ka qayli jiray ool oo Hargeysa oo dhan isku dubariday. Waa inankaa ina muxuu ahaa ninkaa intuu maca salaadiintaydii maca cuqaashaydii u tegey uu telefoon ii soo diray, solteeguu i beriyey. Aan ku yidhi, "Kir waryaa kud adeer." Ninkaasaa raacay. Markaasuu wargarxajiisa inaga siin Sacad Muuse magaalada iskale jabay jabayaay indhahaagoo shana baan ku ayuu ninkaasi qabanaya. Waa nin qalbi wanaagsan. Ninkaasaan saa u taageeray berigii. Iminkana wax berigaa tacsidii ay fadhiisteen Ilaah baa ogaa siduu nin Garxajis meesha u qabsaday. Waa maxaa tuuray dee? Allah tulo miyuu ka baktiyey? Maxamed waa madax. Mawgan muxuu ah? Dadka laba jardaaqa jirjiroole siduu yahay hadba jeega ku dhigaa dhandhawaa jirin iyo waxaan la jaraba. Xigmaawi kuma jiro dee meesha, uu hoostuu fadhiyaa baan male. Waa bal Xigmaawi soo qabso. Xigmaawiyo soo qabso. Waar game buu ciyaaraya. Ishqiguna hadduu jiro iskudawajabeeye loo joogo loo joogi doone.
Halow.
Saaxiib macalin.
Haa. War waa khayr ma Liibaan Alcadaala?
War maya, waa Liibaan kale, ii waran.
Khayr, liibaanadoo dhan baaba dee isku qasanay, bal waran.
Inaar waa fiicanahay. Xilli aan sii seexanayaad soo qabatay oo waa xilli dambe xagga iyaga, waa 9-kii bay ku dhowdahay.
Garaadadii baa tahay adigu?
Haa.
Soolay ada soolay.
Miyaadan dee adigu dadka garanaynba? Soo inagii halkan ka wada hadli jirnay oo ilaa berigii aad bilowday bahalka, soo inagii saaxiibku halkan ku ahay.
Waniyow dee maxaan samaynaa, dadkii baa farabato, magacyadii baa saa wada bedelayaanoo.
Maya, inaar buuqii baa kugu batay oo dee adigu xaafadii baad dee ka dhammaan laadahay. Caawa fiidkii maraan ku dhegaysanayayna mid baad is haysateen xaafadda hoosahay.
Dee waa iska caynka, waa xaafadii, waa ka kuugu xiga maaragtaa, sidaa lugta ku qabanayo. Marka
Makaahilkii idinkoo dee makaahilkii isku haystaan arkayo maraan shaqada kasoo baxay.
Haayo, waxaan taariikh lahayn baa doonaya inuu taariikh u samayso ood wax ka dhigtay oo adigu aad wax ka dhigtay.
Waa run. May, adiguna dee xoogaa u gaabiyo, aad ha u sii kala saarina. Waxaa xoogaa maaragtay xagga sare ka goosa laftirkaagu maogta marmarka qaarkood.
Haa.
Waxaa u sheeganaya umaatay.
Soo qoraya Sugada saaxiib, igadaa, aabbahay baa kula hadlaye. Maxamed Xigmaawi inankana kale igu qorantay, muxuu ahaa in xigmaawigii qof kale igu qorantay baa kula aabbahay baa kula hadlaya show ama xigmaawi waa inankan dhalay waan muu dhalin waa inay xigmaawi waa niyane. Waa niyo garaad, waa xilli dambe, waan iska sii jiibsanaya walaale, mar kale aan ku soo qabto insha Allah. Liibaan.
Hay.
Wixii ka dambeeya waan iga arkay.
Hay, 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 caam, insha Allah, hay.
Haya, Allah ku sharfo, waaye mahadsanid. Waayahay, doorashadaha loo diyaar garoobo insha Allah, la socda, sii sheergareeya, meel walba gaarsiiya. Doorashada waa doorasho xasaasiyay noqonaysaa oo guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaanu sharaxanahay 29-ka, 28-ka Disembar ama 2da January inay mid dhacdaa laga yaabaa. Waanu soo kala dooranayna anigii guddidu. Haddii aad tahay nin musharaxa, waa in soomaalinimada qanjaha ku joogta, waa inaad aqoon iyo xirfado leedahay aad dadka kusoo kordhin karto. Intaad kursiga iska soo fuusho iidha ka weynaan maysid halkaa. Inuu xaqudiri lahaa markuu lahaa gala dagaalka oo dadkiisa iyo dadkiisa xoreynaya. Shuruudda saddexaad waa inaad soomaalinimo kaa muuqataa, waa inaad ogolaataa dagaalkii ka dhacay Laascaanood inuu ahaa xasuuq, genocide reer Soomaalida ka mid ay geysteen, biyo kama dhibcaan. Waxaanu samaynaa in Isaaqa kuwa afka dhaadheer leh TikToka ku asaasaqay ee iminka ii soo wada dhiibay faylkoodii ee yidhi anna waan ku jira, anna macalin igu dar, in dhammaan laga reebo ayaan doonaa. Waa in marka hore qofka uu qaadaa heesta Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday. Waa inuu yidhahda aniga Soomaalidu waa isku kay mid, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gobol kasta ay joogto waan jeclahay. Waa shuruudo adag baa meesha ku jira, shuruudo adag baa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya ee la ogyahay ee international community iyo adduunku ogyihiin ee aynu wada naqaano, madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh Axmed, waa inuu qofkaas yidhahda oo uu caddeeya caasimadda Soomaaliya looga taliya waa Muqdisho, waa inuu caddeeya. Shuruudo badan baa ku jira, shuruudo badan ayaa ku jira meeshan. Marka insha Allah, Allah la barakeeyo, khayr badan baa idin rajeynaya. Baaraka Allah fiikum. Igu soo duceeya inaan ku guuleysto guddoomiyaha TikTok ee ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Jasaakum Allah khayran jasaa dhammaantiinba. Inaan ku guuleysto maxaad tirahdeen? Aamiin soo wada qora intiinaasiba.
Aamiin, aamiin soo qora. Maxaa kale aad ii qaban lahaydeen? Waayahay, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku dhaafayaa saa iyo nabadgelyo. Taliyo Times iyo dhammaan iyo Gorgor iyo intiina aamiin soo qortay, Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayran jasaa, maca asalaama.